Ayadaas ku socon doonta. Jigjigay tagtay, seminaaray u aaday. Markay seminaarkii dhammaysatay kadib, nin ay shukaansan jirto 6 bilood Ingiriiska degan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey ayaa wuxuu ogaaday inay Jigjiga soo aaday. Asna waa soo cararay, Addis Ababa yimid. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay Addis Ababa tagto. Reerkeedana waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay oo xanuun oo yacni dee oo caafimaad inay soo marto. Caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababa sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar inuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kiraystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga baloogay oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan. Codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiis waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen, xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay ku soo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabbaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaaladii ku ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadaynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socobay hadalkana noo qodobay walaalay, ku soco. Weli waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Cabdi Nasr Yusuf. Abbaay, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaq, nafis insha Allah. Biyo cab, socodka faseexo noqdo.
Ninka la dhaho Akshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadan oo og ma jirto.
May Daahir Calis, waxaan ka codsanayna gabadhan maadaama Ethiopia joogto amnigeeda
Gabadhan in la badbaadiyaa raba. Ethiopia ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda inaad sugto waa Daahir Cali Suuf.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadiya.
May maqlaysaa, Maslaxo? May maqlaysaa?
Haa, Dairo.
Gabadha amnigeeda in la sugo waane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyo de, luuqa saasaa u fiican.
Gabadhu xagee ku sugan tahay? Gabadhu xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara ma laha. Gabadha anaa baraya, anaa niman ku xiraya oo haddii insa joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamte? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslaxo, ii ma hadli karta, ujeeda waa ooyeysaay. Ii sheeg, gabadhan maxay kula tahay arrinteeda? Maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashanno marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadki wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha ah ku sida waa inaa bannaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataa ay u gashay oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaalayo inuu baashaalo laabtuu rabay.
Haye.
Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga, muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waa kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray.
Codadkii uu ku qiranayay gabadhan inay wax dhex mareenna waa kusoo diri doonaa hadda hayaa. Go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Sidaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamta? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay. Micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin.
Maslaxa, WhatsAppka fiiri.
Wax madmadow iyo musuqmaasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsAppka waa ku jiraa, waxba ima soo dirin. WhatsAppka waa ku jiraa. Soso, WhatsApp waa ku jiraa.
May, maslaxa kuu soo diraayo. Anaa iri maslax WhatsAppka fiiri.
Ha, masax maa sheegaysa. Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda saddexaad. Horta gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega.
Daahirow.
Haddee ha hadashee gabadha.
Hal qof oo arrinteeda dhanba gacanta ku hayso gabadhan, gabadhii ii keentay oo xataa isku dayday inay arrinkan hoos u xalliso oo muddo 20 maalmood daba socotay aa hoos joogta.
Hay, ma soo qabanaa?
Gabadhaasna ii soo qabta, haa.
Hay, Faadma.
Waxaa ugu qoran Zinzibar, Zinzibar ii soo qabta.
Daahir, anii deji Daahir.
Ayadaa afayeen u noqonaysa marka.
Afaya maaha, laba arrin buu rabaa, maslaxow.
Hayo.
Processaan marnaynaa, moogtahay?
Diyaar.
Sansibaar waa tanaa, laakiin waxaan rabo aan fahamsiiyo.
Su'aalaha waa weydiin kartaa ayada.
Gabadha ani ma aqaana, moogtahay?
Si fiican.
Gabadha waa inaan wejigeeda arkaa, qasab waaye. Sababta waxaan ku fiirinayaa ninka naagta la sawiran iyo iyada.
Bareefad ma u rabtaa mase public?
May, public aan u rabaa. Public in la arko lama rabo, moogta? Waxa dhowdi.
Nafta hal maray gooda, abbaay, soo istaag, cadaalad saa u hesho.
Sug hal mar, sug, sug hal mar, sug, suga.
Haddii waalidkeed ay daawanayaan, waxaan ka codsanayaa, waa gabadhiinni, haddii khaldantay oo dhibaato ay ku dhacdayna adinkay badbaado idinka rabtaa iyo wax loo geysan.
Maslax, maslax. Qofka waxaas qalbigaa kusii xanuunaya, ka jooji aboo. Soo Gabadha soo fadhiisa ku dheh, karti isku yeel, dhibkii laguu geysta ka hadal, awoodna isgeli abaayo.
Haye baa. Okay.
Soona fadhiiso.
Okay. Fiiri, tusaale ahaan gabadha waa tan, moogtahay?
Cid wax kaa bedeli kaa qaadaysa ma lahane.
Gabadha waa aragnaa. Fiiri qoftaan haday taa, fiiri ani fiidiyoasha is dhigto, waxaan rabaa briefkooda inaan ogaado, xaqiijiyo.
Haya baay, soo istaag.
Okay, gabadhi waa tan, mar kale waa tanaa. So waxaan rabaa inaan proof garayno wejigeeda inuu sax yahay. Qofkan dhibkan ku dhacayay fiidiyo soo dirtay inay ayada tahay in la proof gareeyo waa. Haddaan la proof garayn, micnaha lama process garay karo. Ha, gacanta ka qaad afka, gacanta afka qaad haddaan ku aragnay. Fiiri meesha kiis waayo, laba gooraba sawirkaaga saaran. Ha, sax waa adiga waayo. Okay, hadaarta kamerada ku xiri kartaa marka. Okay, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg. Ha ooyin, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Hooda, isku day walaalo inaa hadashid, magacaaga saddexan sheeg. Waxaana way dhaceen, wax ka qabasho ma lahan. Maanta waa aragtaa meeshaynu taagannahay.
Hooda Cali Faarax weeye magacaygu.
Maxaa la dhahdaa Hoodo?
Hooda Cali Faarax.
Hoodo Cali Faarax. Hoodo Cali Faarax, xagee ka timid adig degaan ahaan?
Anoo reer Hargeysa leh.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sacad Muuse.
Isaa qaata. Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha ooynina, su-aalaha hal mar le ka jawaab abaayo, biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto tilmaantaada.
Reer Cabanaan ahay. Reer Cabane. Sacad Muse reer Cabanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Haa.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Haa.
Okay, hal mar isu marka haddaan ku helayaa.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad, walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Fiiri, Cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan.
Shaydaanka.
Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga meesha meelaha ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daahir Diriyo?
Hal mar, hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku iri. Mudgal, mudgal, si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir. Caadi maxaa la idhaahdaa?
Ha ha ha. Niyadda khayr u sheeg, waxba makaa halaabaya, hooda.
Waxa weeyaan
Niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
haa, Waxaa iska ilow.
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Aa ila socoya.
Waxaana iska ilow.
Haye haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Kiiskan wallahi
Fiiriyaa ku dhaa maslaxo, ma aragtid miya?
Maya, kiiskan walaalo wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluush la yidhaahdaana ma jiraan.
Kiiskan
Ninkani waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi inantaa ma qabin, ma guursan, ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluush iyo waxaasi ma jiraan, sababtoo ah inantii public bay timi, waa aragtaan wejigeedii bay kaamaraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
May, ilmaha caloosha ku jira markhaati buuxuu noqonaya gabadha, insha Allah.
Taasaa markhaatiya aad iyo aad.
Waxba ma ka halaabaya.
Dhamaanaysaa. Ayadana waxaan u sheegayaa, hoode walaalo, nafis tartiibtaada. Kiiska waa aragtaa, Daahir wuu galay, wiilashaas oo dhan baa garabkaaga taagan, gabdhahaas oo dhan. Si tartiiba wax walba u sheeg. Maantay dee xaaladda waa aragtaa, ma fahmaysaa? Maanta meel laga aamusan lama joogo.
Meesha wax laaluush laa kama jirto. Laaluush wax layaada maqaayadan lagama yaqaano. Maqaayadan Ilaahay wuxuu og yahay $1 qof bini aadan isma qof ugama baahna. Wax laga bedeli karana cadaalad mooye, wax kaloo laga bedeli kara male.
Thank you.
Haddii laga bedeli karo, kuwii dulmiga waday ayaan raaci lahay warkooda, ma fahamta?
Thank you, brother, thank you. Ku soco.
Ah, okay.
Thank you, Daahir walaalo.
May maqlaysaa?
Meesha
Hal daqiiqa ii kaadi. Miya Cabdo, may maqlaysaa?
Ah.
Nin horta ay dhalay oo ii xira oo midgaanaata.
Daahirdiinoo kiisaa socda dee, caadi iska dhigtay.
No, kiis baa socda, u kaadi, hadhow inooga dhig.
Mudgal. Mudgal. Maya, dhegeyso adan kacli.
Ka dhigan dee, kiisaa socda.
Annaga 30 wajiile iyo 10 wajiile aqbali mayno inaad kacli. Si toos ah inaad maalinna aad qola fatada u dhaqdo, maalina halkaa soo fadhiisato.
Daahir Diniyo.
Isku kaa mudgal niyo yaana kaa xirana. Mudgal, mudgal, markaa hadlay lagama daba hadla. Si toosa niyo, ma soconayso si toos.
Haddaan ku helaa Mukhtaar ya, haddaan soo helaya.
Hello?
Asalaamu calaykum.
Lambarka hooyada waay. Hooda abbaay, hal mar muud gal, caadi u nafis, biyana soo qaado. Caadi u nafis, kadib biyo soo cab, aduu kuula imo insha Allah.
Ilaa markii waa hadlahayey yaa muudkay saaray. Marka qofka muudkay saaray haddaa la baarayaa.
Yaa shaashada dabka saara, dabka saara, shaashada qaraaca.
Meeshuu ka yimidna waa ka xirayaa si toosan iyo malay maqlaalay.
Haa, ku soco, ku soco. Shaashada malyan ku xira, guys.
Miya Cabdi adar anaa hoos ku dhigay, sababtuna waxay tahay nin raga noqo go'aan leh, cidduu rabana la diriiri kara, cidduu rabana la heshiin kara, laakiin mid ma dhacayso. Tanna waa fadhinaya, tanna waa fadhinaya. Siil ha noqoniyo, siil baa tahay. Siilku cidda gashatuu raacaa oo weliba dhilfo weyn si toos. Markii jooji siilnimada, khaniis oo khaniis ku dhalay. Haddana hoos fadhi, shaashadda qaraac, shaashadda qaraac.
Wax kale ku cay saaxiib, siilka dhaaf, siil soo fududeeya. Adkaat, adkaat.
Weligiiba Dhulbaahanta Majeerteen baa gumaysan jiray, haddana ma barihii bulshada ku gumaysanayaan. Yaa maalina hiil hartimay leeyihiin, maalina ma gumaysiya. Inaa lilah, waa dad baqtiye. Hadda ma futadiina dhibaateysanaya? Ilaah baana leh adkaati.
Micnaha labada qabiil ee adag soo yiri.
Labada qabiil ilaah haddii laga boqo, yelow khalaf olyo.
Aad iyo aad.
Waryaa Daahirdiina, ma ninkii aad tuurtay intaan ku jira telefoonka?
Dhiyo waxgaradna waa isoo wac, wuxuu yidhi qolka Daahir waa laga tuuraa.
Niyahow dagaal badina Daahirdiini.
Waxgarada iyo hala daayo. Daahiro waxgarad qolka waa kasoo dacwooda, waa lay tuuraa.
Aniga dhib male, aniga dhib male.
Noo kaada, noo kaada, uma taal meeshaan. Dhegeyso, gabadha may maqlaysaa? Su'aalan kuu qabaa. Aawo gabadhi Hoodo? Ha ka soo baxda muudka Hoodo.
Haye.
Hoodo, gabadh leedo Hoodo Cali Faarax, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabdi Heebe aabbihii wasiir Somaliland ma aha?
Ma garanayo walaa.
Wasiirka shaqada shaqaalaha, wasiirka caafimaadka Somaliland ma aha Cabdi Heybe oo carabka?
May, maaha ka. Aabihiis wuu dhintay beri hore.
Okay, wiilkii habarta fanaanada ina kilimastar ay u ahayd habarta maaha miya? Oo Mandeeq Cabdullahi Kaahin, Faadima Cabdullahi Kaahin Mandeeq ay habartu ahayd maaha miya?
Ma garanayo.
Ya?
Ma garanayo walaa.
Okay, hooyisaan waca markii kaasi. Daahirdiina, dagaalka qolka maxkamadda ka daa. Dagaalka u dhexeeya Dhulbahante aniga ila soo gashay, dagaalka u dhexeeya Dhulbahante iyo Majeerteen aniga madax ii gelis.
War awalba waxba ma soo kordhinayne, sidaasaa nagu daaya, lablabadiisa naga daaya, hore noo wat. Markuu hadlayaba gabar yaraad moodaaba. Cidii Daahiraa ka cod weyn wallahi haddii mikrofonka loo dhiibo.
Dagaal aan hadda qabtay.
Soo hablaha Soomaaliyeed adaa jooga, gabadhaan u doodin adeer qaliyo garabsi gabadhaan, gabadh miskiin wallahi waa ka
Yuurtaa leh.
Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya.
Wixii dooda, wixii dooda waa dambeysaa barnaamijkaa rabna inaan
War sheekada inta laga soo xalinaya shaashada malyan geeya. Qarqaraaca, qarqaraaca.
Shaashadda malin ma ku xiri kartaan shacabkow?
Qarqaraaca.
Hooyadii maxaa la dhahaa? Magaca hooyadii sheeg. Hooyadii maxaa la dhahaa? Hooyadii maxaa la dhahaa?
Oday, adaa laguu shaqeynaya, hadal dee, nafis geli please.
Hooyadii maxaa la dhahaa?
Ifraax baa la yidhaahdaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaa Daahir Cali Sow yaa la hadlaya?
Daar Cali Sowa.
Haa.
Daar Cali Sowa ayaa dee.
Mukhtaar miyaa la hadlaya?
Mukhtaar ma jire, maxaad rabtaa adigu?
Mukhtaar baan raadinaya ama Ifraax.
Haye, maxaad markaa kaa soo galay?
Kiis weyn baa iga soo galay.
Haye, kiiskaas maxay ah?
Halkan waxaa ila joogtay gabadh la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax uu qabo Mukhtaar Cabdi Heybe.
Haye.
Arrintaasaan yaan u raadinayay ninkaa iyo hooyadii.
Hore Daahir Cali Sow.
Haa.
Ma kuu sheega Daahir Cali Sow?
Haa.
War adigu baddaadi maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Sheekadani inay TikTok aad keentay inay dad daawadaan iyo lacag iyo waxyaabaha filinkaagi maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Waxbaan kuu sheegayaa, baddan iskaga bax.
Baddaan maan ka baxaa?
Haa, maxaa kusoo dhex gelinaya badda?
Adigu horta isu kala sheeg qofkiila hadlaya aan ka bixina badda amaan ku jirne. Qofkiila hadlaya bal isu kala sheeg yaa ta.
Anigu wax ma kuu sheegay adiga?
Haa.
Nin Habar Gidiraa tiniyo ka fadhiisanayo dhulkeedka kule.
Macnaha maadaama nin habad gidaa ka
Waa niyo magaalada ka saaxaniyo. Waraa Daahir Cali Sayd. Daahir Cali Sayd maqlaysaa?
Fiiri, dhegeyso, waxaas kaa saari maysa intaad gabar uurayso. Dhegeyso niyo baastar iyo xunkaan dhegeyso, annaga annaha noo shidanayna.
Mubaarak weeyaan, Mubaarak miyaa ku dheh, Daahiro?
Wallahi anu TikTok baa kula joogaa.
Dhegeyso, ama TikTok jooga ama ka maqnaawa, dhegeyso niyo. Ninka gabadha uureeyey gabadha xaqeeda looga baahan niyo, baqbaqda joojiya iyo sidaan wey. Maxaa dhacay? Carab ka adkaa raggii reer Sheekh Saar ee Carab ee raggii Faarax Nuur miyaa gabdhaha inta uureeya ka dhunta? Maxaa ceebta inta leeg? Isdeji, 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 baastar iyo xunka isdeji ee si caadi noola hadal.
Mubaarak weeye, Daahiro.
Waa Mubaarak miya?
Mubaarak weeyaan, isagaa TikTok isticmaala.
Mise Mubaarak wax macnaa male. Aawo telefonkiisa Mukhtaar ma asiisiin?
Wallahi dar Cabdi Cali
Mubaarakan waa aqaanaa. War Mubaarakan Arabkaa wey, saaxiibkii oo la ahay kii wey. Kan waa alkuusti, kan ma rabo.
Haa.
Waxaan rabaa alkuusta wey, kan waa aqaanaa, waa ninka abwaanka ahay, Qaalid Miino saaxiibkiis wey.
Alkulista weyn weeyaan, maslaxa u dir
Kan ma rabo, ma rabo. Wax naga tag, naga tag, baastari baaskis kale. Aawo idinka ma asiin telefonka?
Maslaxa u dir, u dir walaal Mukhtaar.
Kusoo diray kan Mukhtaar aan kusoo diray okaadi.
Ah,
War waa aqaanaa Qaalid Miino saaxiibkiis wey, asagoo dhashay. Ma rabo, kan waa alkuusti, ma rabo.
Daahir hore u taqaanay maalkulistaha.
Waa aqaanaa. Horta idinka maxaa idin baray sakhraamiinta ay bareen?
Wallaahi Bilaahi tallaa, bishii uu yiri waa dhiiqaysanaya, waa ka dhaweeyey odagii.
Haa, Mubaarak baa la idhaahdaayo, anigu biicaayay ma
Wallaahi bilaahi tallaahi.
War waa aqaanaa
Odaga waa kacsanyaa wallaahi. Horta darmuus shaaxa inuu ku ag yaalo waa fahme.
May, wallahi bilaa hadda shahlaanay, hadda shaah laysoo karinaya.
Wallaahi bilaahi tallaa, qosolku iga dhameeye wallahi. Kan waa aqaanaa kulaa, waa kii alkulistaa, bax bax bastri. Anu waa jeclaa moogta marka dhis baastar iyo bax. Astaaqfirullah toola. Horta aniga maalinta sabdiga, Daahiro, caajis iyo hurdo quraansaara u baahana gooniya wallaahi.
Okay, ii sug yaa.
Daahirow, Faadumo, Faadumo Qurux 12 soo qabo, lama soo qabanayo kumiti.
Faadumo Qorax iyo maxay tahay gabar baa meesha dilaacsana meesha taalo maskiina. Maxay tahay Faadumo Qorax ka sheegeynaysiin?
Barnaamijaa lagu jiraa.
Reer commenti la shaqeeya, reer commenti la shaqeeya.
Mana waa lena kumiti ku dhiglo.
Wax weyn baa meesha yaalla wallaahi oo bilaa tallaa. Qof kasta ooyinta ka ilaalina waxa u qoslayo inaan idinka oysiina ka ilaalina. Haddaan wallaahi programka halka aan ku hayo aan shido oon live u shido, qof kasta Soomaaliya qalbigaa jabay. Iska dheerisiin, meesha dhibaato weyn baa dhacday. Iska dheerisiin, dhibaato weyn baa meesha taala. Meesha dhib weyn baa dhacay. Gabadhan baa qalbadu jaban tahay oo burbureem weyn ku dhacay. Ha Yusuf hadduu dhacaya telefonkiisa Mukhtaar, midka 97 u dambayso Mukhtaar maaha ya?
Haa Daahiro, isaga weeyaan walaalo.
Hadduu dhacaya, sug Mukhtaar.
Kan u dambeeya kuusoo diray waa Daahir.
Yusuf. Yusuf ana helaya. Wax weyn baa ku dhacay cunugtaas. Taasi ma nool horta. Haddii haddaad dhashay xitaa weligeed huqdaas iyo dhibaatada loo geystay kama ba'ayso. Waa uun iska nooshaa mooye.
Wallaahi hadday Daahiro iska nooshaa, ilaa xalay dhan waxaan ku celinayna, wallaahi inay isdisho wax yar baa u dhiman.
Mubaaragii baan u galay alkuustaha ahay. Arabku niman fiican wey, qabiil ahaan dad fiican wey. Anuu Arab waa kala aqaanaa, Arab waa saaxiibadii. Arab niman gaba wey, niman dhaqan lahoo wixii la yidhaahdo lagala xaajoo karo wey Arab. Asalaamu calaykum. Maxaa maqle? Maxaa maqlaysaa? Suga, waxaan maqashiinaya, suga, suga.
Way daawanayaan.
Dhegeyso, life fadhiyaa.
It's Mukhtar Haybe. Please call me back later.
Adareeskiisa anaa kuusoo qabanaya, wixiisa dhane ma siduu u qoraya magaciisa ma iisoo qortaan.
Anaa hadda kuusoo diraya, baasaboorkiisan kuusoo diraya.
Aa, iisoo dir baasaboorkiisa, anaa iga taqaanaa adareeskiisa.
Daahirow, Daahir, ma joogtaa?
Isug, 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 hal mar isug. Ninkaan aan soo helaya, isug, caqilkiisaan wacayaa.
Wax kalena waa kusoo direen.
Isug.
Midda kale, Maslaxoo, dee adi WhatsAppka maa fiirisid?
Haye, soo yahay, haddaa fiirinaya bay.
May maqlaysaa, may maqlaysaa, hoday? Mukhtaarka ma Mukhtaarka ina Saahid Heybaa?
Dimikaya. Yeah?
Ma Mukhtaar Saahid Heybaa? Saahid Cabdi Heybe miya? Saahid miya? Saahid?
Anuu saayidkaa ma garanayo.
War waa Mukhtaar Saahid Heybadii. Adiga wax aan fahamsanin, sug, sug, hal mar sug. Ya.
Mukhtaar Cabdi Haybe weeyaan.
Saahid wey, Saahid. Adaa wax fahamsanin, sug, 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 hal mar. Gabar ma xasuusataa hadda ka hor inta aan keeni jirin, ma xasuutiin oo Isaaq ahayd oo lacag u aruurina, Arab ahayd oo ilmaheeda Faransiiska looga qaadanay oo carari jirtay? Yaa xasuusta gabadhaa? Walaalkeed inuu yahay umalaynayaa. Arabkii baan keenayaa, sug. Xamdi Canjeex hoosay wada fadhiyaan dee, Arabkii hore ay daawanayaan. Okay, Xamdi Canjeexan wacay. Xamdi Canjeex hoosaa fadhidaa, soo qabso. Caawo lagu kala bixi maa meeshii. Hadda isagaba ceebaysanba, hadda isaga waxaanoo haddii laga hayo fiidiyo ah, isagayaaba ceebaysanba, isaga aslaftiisa dhibaato ku dhacday, maxkamadduu kasii dhuumanaya oo ceebtiisa qarinaysa. Iyo hal mar, hal mar suga. Shaashadda mili noogu xira oo membershipka taabta, meesha maxkamadda membershipka loofka taabta. Suga. Meesha membershipka taabta, meesha membershipka taabta, membershipka taabta, loof loofka taabta, shaashadana milyan ku xira. Codkiisaan shadaynaa marka, codkaan shadaynaa. Marka hore waa u qarinaya oo ceeb qarinaya, waxaan rabay, waxaan diidanaa Xamdi Canjeex u waca isa dhudhuumanin. Marka hore waxaan nacay dee nimanka Arabka xoogaa waxbaa naga dhexeeye inaana ku talax tegin. Laakiin gabadhaa dhibaato weyn baa ku dhacday, Ilaah u boogadhay. Alla, gabdhihii Soomaaliyeed maxay dhibtoode? Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Suga marka. One minute, one minute, hal mar suga.
Oday xabiibi, waxaan rajaynaya inaa caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkeynin. Xabiibi, callka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay xabiibi? Xabiibi, ilaa hadal oo callka iga qaba. Xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto. Xabiibi, xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa. Xabiibi, xabiibi, hoodooy, xabiibi, kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday xabiibi, kumee?
Nin markuu ku rabo waa cajiib, nin markuu gabar rabo waa cajiib.
Alla, dheemanka markii la isku dhejiyo macaana.
Alla, ninka markuu gabadha rabo Alla kelma hadduu yidhaha xabiibyaa dhex taalay.
Rag waa ooynayaan ka Ah, xabiibi. Haddana wuxuu yidhi mana arag mana urin, baster baster.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maxamda ama xamdita xamdadiina amay ta xamda canjeex amay ta soo qordata xamda canjeex suga.
Oo isaaqu masaan ba isku shukaansadaan. Ilaaw adaa reer Muqdisho iga dhigay.
Arab galbeed waa kuwaan ii dega marka dadkiina dega dega kale ii dega.
Xabiibi ah.
Carabkii
Soo qabo daaro, anaga ku degnaa.
Okay, labaas soo kala saara marwo iyo waxaa soo kala saartaan Arab galbeed iyo waxaad soo saartaan.
Daahira, waan ku salaamay walaalo. Waa gabadheed halkan ka sheegaysa magaceeda.
Cawa qabaasa.
Haa ama haa.
Haye, wiilkaa makula dhashay?
Inantu waa ayo?
Gabadhu waa Sacad Muuse weeye iyadu waxaa la yidhahdaa Hooda Cali Faarax. Marka waxaa kala garan waayey Mukhtaar Cabdi Heybay tiri iyo urur leedahay oo baasboorka Ingiriisi watay, baasboorkiisa fiyaashiisii waxay tiri Mukhtaar Cabdi marka ma ina saahida ma Saahid Cabdi Heybaa?
Ilma Cali Haybiye, ilma Saahid Haybe walaal ma joogaan. Xaq miduunba Kanada ka jooga, ma garatay? Inta kale wadankii bay joogaan.
Haye.
Laakiin anigu waa walaalahay ee gabadhani waa ayo gabadhan? De hadday doonayso anaa luuqa gelinayo, faamiliga ku geynayo, hayla soo degto.
Dhegeyso.
Laakiin inanka ha sheegto, inanku waa ina ayo?
Waa Mukhtaar Cabdi Heybay tiri hooyadii waa Arab.
Dee Haddaba walaalo, ilma Cabdi Haybe wax yaryar kuma jiraan, ma garatay? Waa dad wada waaweyn, malaa ina Cabdi Haybaa dhalay. Marka anigu naadeer rumaanay.
Way ku jiraan, abaha yaryar bay leeyihiin.
Ah, haddaba walaalo
Adeer, inantu waa qolomana horta.
Suga. Xamdaay.
Gabadhu waa Sacad Muuse, Xamdi.
In adeer naag Sacad Muuse habra walaba haddaad tahay, de ninkan waa nin Arabo, in adeerka mana dhuuman karo, waana lagu garanayaa ina iyadiis iyo odaygiis iyo caaqilkiis iyo meeshaad kala xidhiidh lahayd annagaa kuu hayna.
Hamday sii Walaalo Hamday, sug. Walaalo, anigu ina Saahid Haybaan ahay.
Inoo soo kaxay markaad inantaa.
Inantana waxay leedahay ina Cabdi ina Mukhtaar Cabdi Haybe weeyaan bay leedahay. Anaa luuqa ku geynaya, dadkii faamiliga ku geynaya, aniga may soo raacay.
Walaalo.
Wiilka wasiirka maa ninka aabihii waa dhintay, ninka wasiirka ma dhalin.
Dee haddaba aabihiisa hadduu aabihii dhintay.
Laakiin Daahirow, baasaboorka iyo gurigan isma lahan ninka yaa.
Isug walaalo. Iyara sug walaal. Haddaba waa ilma Haybe kala weeyaane. Ilma Cabdi Haybe walaal waa saddex, waa Saahid iyo Cabdi iyo Cali weeyaan, ma garatay?
Baasaboorka Xamdi u diraa. Xamdi Canjeexan baasaboorka u diraa, sug hal mar.
Dee maxay u dira? Anigaaba ina Saahid ahay, Saahid Cabdi Haybihii ay sheeganaysana weeyaane.
Maya, anaa idhi Saahid ma Saahid Heybaa?
Dee Saahid Haybe iyo Cabdi Haybe iyo Cali Haybe saddexduba way nool yihiin walaalo. Ee ma inan baa dhalay, inan kabaan malaynaya inan baa dhalay, ma fahantay? Ingiriiska hadday yihiin inamaa dhalay, Ingiriiskay degan yihiin reerka faamiligu, labada faamiliba. Markaa inan baa sii dhalay ee hadday reerkaa yihiin Arab yuu ka yahay inanku markaa len Haybe badan baa jira.
Hadda Mubaaragaan la hadlo, Mubaarak waa taqaan, Mubaaraga telefonka iga qabtay, ma fahamtay?
Haybaha dee haybaha badanaya ina waa ina waa qoloma inanku Arab yuu ka yahay?
Manuu ka yahay.
Dee Samana yuu ka yahay walaalo?
Tasamana UK Axmed Suyuhu adigu waa dayl maadeeradaa weeyaan. Horta maxaa kaa khaldan
Axmed Yuusuf maaha balukaadi ina taale samaniba ciidda ka badan walaalo, malaa qabiil qor reerkaygu.
Samana walaal haybe kale male. Hayna wareerin.
Naa wuu leeyahay walaale, balukaadi Xamdi, anig anaa balinanta waraysanayso.
May idigu fiiri qoftaan horta waxa ku dhaca warda haddaa intu sii fiidiyoyaasha ku dhahay qoftaan dhibaato ku dhacday kulligiin oohin baad la seexanaysaa.
Eeg walaalo, haddaad samanada gruub samana anaa nimada samana guruubadooda ku gelinaya inay soo deji walaalo.
Maya, group
Anaa laba gruub ku jiro oo samanaayo ku geynaye.
Maan keenin oo sharafteeda kuma
Horta gabadhi ma fahamteen horta idinku isaaqu fududa.
Walaal mee maa fahmina sawtan aniga waraysan lahaa weydiin lahaa sawtan Ya.
Ninkan waa reer Cumar, reer Cumar wey, reer Cumar ma taqaanaa? Reer Cumar ma taqaanaa? Reer Cumar ma taqaanaa?
Dee ree Cumar haa.
Waa reer Cumar.
Markaa ree Cumar yuu ka yahay walaalo?
Reer Cumar wuxuu ka yahay, reer Cumar wuxuu ka yahay isugad. Horta aan gabadhan baasaboorka u diraa sug sug soo sugan baasaboorka u diray iyo canjeex.
Ree Cumar yuu ka yahay walaalo?
Ma garanayo walaal, anuu Samane weeyaan, waa reerka bis, wixii ka dambeeya ma garanayo.
Samana reer Cumar uu ka yahay, anaa hubo. Ciyaalka saaxiibada dhan waa hadda mid Mubaarak saaxiibaan.
Haa, Okay. Waxaad soo qabataa walaa Ramlo soo qabo, waa walaashii.
Sawirka Baasaboorkii wejigiisa oo isku soo dejiye, fiiri oo kuusoo diray soo saar.
Ramlo ay soo qabso. Ramlo soo qabo, waa walaal inantaa Ramlo soo qabo.
Asagii ma ahan, baasaboor kale waaye qofkaan, asagii ma ahan, ma fahamtid?
Bal inantaa Ramlo soo qaba in waxaad soo qabataa Ramlo soo qaba, Daahira wataa walaal, inantaa soo qabo.
Walaalo, isaga weeyaan, si fiican u eeg baasaboorka.
Ma waa isku soo dejiyey dadkaa kala saaraya.
Waaye Ramlo soo qaba haddaba soo qabsa Ramlaay.
Bilaa okiyaalo walaalo.
Sug adiga, sug adiga, adigana toobi kala furi jirtay, toobi kala furna, sug.
Isagaa bilaa okiyaalo ah.
Sug.
Kan iska dami.
Ramlo soo qabo walaal.
Sawirradii baa la hayaa.
Ramlo soo qabo.
Hoodoy, Maslax u dir walaalo sawirada hooyadii uu la galay, isaga laftirkiisa weeyaan.
Horta hal mar sug.
Adeer Daahiro, ma hadli karaa ani?
Ramla haddaba Ingiriiska joogtay soo qaba Ramlo, wayna waa isna waa soo qaba Ramla. Halka la iskama magacaabi kara in Daahiro walaalo.
Haye, Ramlo, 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 ubax soo dirsa dheh.
Ramla ay soo qabso walaal, luuqa igu soo qoraysa, soo qabee, soo qabso edo.
Raa Isaaqa u dhiib bal inay garanayso.
Ubax soo dirsa Ramlo.
Edo soo qabso.
Sosay. Ukaadi kiiskan, ukaadi kiiskan, waa xasaasi waaye. Arrinta aan arkay fiidiyoyaasha horta naagtu waa aaw, hadda Ramlo kuma jirto. Ubaxna soo
Ramla edo soo qabso, dee waa adiga luuqa ii soo qoraye, dee waa qof weyne soo jiiba.
May ubax soo dirsan kartaa ama wax soo qori kartaa saan uga arag, maxaa u qoran, magacee u qoran?
Haa, wax soo qor bal, aniga waa adiga ii soo qoraye.
Maya, magaca u qoran.
Qofkan ubax soo diraya malaha.
Magaca u qoran sheeg.
Ramlaa ugu qoraa Ramlaa.
Commentiga ka fiirinaya, sug.
Gruubkaan ku sheergareeyey markaan lahaydeen weyne hebel ma garanaysaa ayaan gruub ku sheergareeyey.
Ma TikTok maxaa ugu qoran kula raadiye Daahir?
Ramlaa ku qoran inanta.
Maslax, wax yar sug, Maslax, booska
Ramlada ii soo qor.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Waan arkay, waan garanaya inaan kakow dheh, waa inaan Arab ah, waa inaan Samano ah. Ilaahay kuma dirnaade, muudhka yara gal, codkaagu soo noqnoqonaya.
Dhagaweyne.
Muudhka gal, ismoogiba maanaya, waa inaan Samano ah weeyaan. Inantana waan dhegeysanaya anuu xaaladda markii kiiska la keenay TikTok meesha qolkaaga waan daawanaya ilaa bilowgii, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaahay kuma darnaadee, dawaana inan caaro waa anagoo kale iyo kuwan dhalnay oo kale weeyaan, ma fahantay?
Haye.
Dee waxa weeyaan xaaladda noocanna walaal, dee waxa weeyaan anigu saan aaminsanay ka Xamdi ahaan, TikTok wax lagu qaban karaa ma jirto, ma fahantay?
Haye.
Gabadhana ma dafiri karo, dina caddayn proof baa la hor hayaa, ma fahantay?
Haye.
Ilaahay kuma darnaade, dee reer kastaaba odayaal buu leeyahay.
Mala waa aniga gruubkii ku sheekeeyey, gruubkii familigan ku sheergareeyey Xamdaa Yusuf, bal ina Ramla soo qabo, waa tan rabalayga ii soo gelaysay.
Haye, waa tan hadda.
Gruub familigan ku sheergareeyey subax Xamdaa.
Waa kaa, waa soo saaray Ramlo.
Qabadhe Ramla soo qabadhe, dee soo qabsa, haye, ma ubax soo
Waa tan Ramlo, waa tan Ramlo, waa tan.
Na way saaran tahay, bal sug, bal aan hadalka dhamaystee.
Asalaamu calaykum.
Haya haddaba sugu, waa muud gal Xamdaay, waa familigii walaala.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam soo dhow.
Walaal sowda fiicantayna adeer.
Fiican in adeera soo dhow inan bal inan la hadalo.
Fiican.
Alxamdulilah walaalo, horta ilmo Cabdi Haybe oo Samanaa oo reer Cumare way jiraan.
Haye.
Inan ahaana oo Shuuqi la idhaaho nagu jira oo waa wada reer Ingiriis, inanka ugu yar Daahir Calowse uu leegiyey maaha rag yaryar.
Ka.
Haye.
Ah.
Anigu inan Samanaa baan ahay oo reer Cumar ah oo Ingiriiskan deganahay.
Adigu iminka ninkaa ma taqaanaa wejigiisa?
Ninkan ma ninkan saaran?
Haa.
Haa, waxay ku leeyihin wayna Cabdi Haybe.
Walaa caruurtiisa xataa ma leeka inankan.
Inanka kuugu yar baa Daahira, adiga kuleeg ilma Cabdi Haybe, ilma Cali Haybeba.
Ilma Cabdi Haybe haddaad aragtid.
Ilma Saayid Haybe ugu yaryar kuwaasina walaal ma joogaan.
No Walaalo.
Ma aha walaal.
Baha badanna Xamde imika waxay tiri walaa baha badan baa jirta, ma jiro. Cabdi Haybe.
Ma laha.
Walaalo way leeyihiin, bah kale leeyihiin.
Ma laha adeerkay ruma Xamday haygula murmi walaal, ma laha, inan keliyaa jira, inankaasna waynan weyne.
No, no, walaal, Horta aan isdhegaysano walaa, muranku ma fiicnaa. Anigu waxaan ahay faamiliga laxmiga, ina Cabdi Haybaa ina Sacad Muuse u guursaday, gurigana way la deganeed, inan bayna u haysaa, laakiin wax dee dhaqan xumadana sidan oo kale anigu ma garanayo.
Laba Cabdi Haybaa jiro, waa ta soo qoraysa edaa ii soo qoraysa, laba Cabdi Haybaa jiro.
Cabdi Haybaha wasiirka wuu nool yahay.
Wiilkan waa Wiilkan waa ree Axmed Cumar wey, ree Axmed Cumar.
Wuu nool yahay, wuu dhimay.
Wuu nool yahay Cabdi Haybihii wasiirka ahaa, wuu nool yahay.
Maaha, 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 kaas maaha.
Dee Cabdi Haybe kale Waa Cali iyo Cabdi iyo Saahid weeyi.
Haddaba ku Cumar oo kale ma jiro.
Wiilkan waa ree Axmed Cumar.
Reer Axmed Cumar.
Reer Axmed Cumar waa qolada Hadhwanaag iska leh, way jiraan, waa qolo Axmed Cumar qolada Hadhwanaag iska leh.
Kasiinay degan Haa, waa Kasiinay degan baa la yidhi. Haa, waa ta lai soo qorayo.
Ma aha ilmo kuwa ay iminka sheegayaan ma Said Haybiye.
Ma hadda haddaba
Waa kuwa Siinay degan baa laysoo qoray, wuu dhintay.
Aa, haddaba kuwaasina way jiraan, laakiin walaa dad yar ma jiraan dee walaa, inankana waa ina yar.
Ah, dadka adiga Daahir inamadu adiga kulaleeg baa ugu yaryar walaalo, wax yaryar inta laleeg male.
Wax yar yarba ma laha.
Iminka waa ninkan nasmadiisa dumar waxaa ku kicisa Ninkan waa nin laye.
Weynaa la dhahaa. Ilmo dhaga weynaa la yidhaa, ilmo dhaga weyne waa tala soo qoray hooda, ilmo dhaga weynaa la yidhaa walaalo. Ilmo Cabdi Haybe ma ilmo dhaga weyne.
Haddaba walaal hubsada dibna inanta yar horta waxbaba ma garanaysaba.
Dee inanta yar inoo soo kaxee Ramla walaalo, maadaama inanku
Inanta yar waxba ma garanaysaba, waan dhegeysanaya caawa dhan wixii la idhaa.
Walaal annaga baadna raaci.
Miyuu yahay unbay haa un lahayd, haa un bay lahayd, maba kala garanaysaba waxba.
Sharaftaydii baan ku ciyaaray. Dhegeysta gabdhow, meeshan umaan iman inaan kolba qof intuu soo galo aan iska raaco, ma garatay? Anigoo gabadh yaroo future iyo mustaqbal reer curadu ah ayaan halka soo galay. Marka wejigayga haddaan fiidhisan idinka idiin raacaana xaqayga helin.
Walaal macaan, anu kor biliseed kabays ma dheera, anaa jecel walaa xaqaaq muu ahaado kii hooyaday dhashayna. Walaala halkii aad jecesha baa lagu dhammeynaya, Daahirna Allaha ka yeelay. Laakiin walaalo waxaan
Annaga nala soo degaan, waxaan kula baaday doonaa habeen dambe aan halkan iskugu soo noqonayna maray.
Waxa fiican walaalo, laakiin wixii in si xaqiiqaad usoo hubsatay.
Okay, bal horta codka aan dhegeysto hal mar ii kaadiyo, codkiisa aan dhegeysto, codkiisa hal mar dhegeysto.
Xabiibi hooday.
Suga.
Wax walba inoo hagaagaya, aduu ha marmarin. Aan meesha ka dego, diyaaradda aan ka dego, safarkaygu hay dhammaado, nabad galo insha Allah. Haddaba yara cuntaynayaa, lacagna ma wayno, qolkana xaba way kusii karaynaysaa. Ugu dambayn berri amba maanta, berri amba saa dambaad baxaysaa. Xabiib macaa, nafta khayr u sheeg, ha welwelin. Hooday xabiibi, waxaan rajaynaya inaa caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay.
Khaalid miinaan u malaynaya anuu wax soo tuuranay. Daahir soo qabo bal.
Qaalmiin, okay. Waayo qofka hadlaysa yaa muhiim noo ah Ramlo iyo Xamdi. Qadaro ma hadashay? Qadaro ma hadashay?
Sheekadan waxaa u baahan tahay walaalo, dumar uma baahna horta, kow dheh.
Dhegeyso Khadarow.
Dee naga aamo, naga hoos hadlina mar kasta horta waxaad nooga soo bixi aan hadalna muurka naga
Dee maya, inanta waan la tegaynaa, luuqaan la tegaynaa, maadiisa aan la soo raadina.
Bal waayo hadalka dhamayso naga
Ala waxba ma garanaysa dad, ninkiiba ma garanaysa inankan waa nin kale imika reerkan ay sheegtay, reerkan ay yihiinba shaqa iskuma le, magaca reer Cumarun bay wadaagaan.
Anigan waa nin samano, waa nin la wada garanayo in
Halkan waad ku soo noqonaa ninkii kula soo baadi goobne.
Qaalid
Annagaa samano reer Cumarahe ina mari walaalo, kadibna soo noqo annagoo wax saxaada proof saxa wata.
Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino soo dirso ubax.
Bal haddaba waaye yara aamu hadashaya, way ku maqlaysaa gabadhu laye naa may maqlaysaa? Daahiro may maqlaysaa?
Waxa la yidhahdaa Mukhtaar Cabdi Haybe. Cabdi Haybe haddii laga tagana naanistiisu waa Dhaga Weyne, ina Dhaga Weynaa la yidhahdaa.
Inaadeer anaa si fiican kuugu garanaya, lafihiisa cadcad baan kugu garanayaa, may maqlaysaa? Inaadeer lafihiisa cadcad baa ninkan la garanayaa, ma fahantay? Nin
Haddaba dhaga Jiraa waana reerkiine haad marka hore aad qalada walaalo, Cab Haybiyi waxaas ku qalada, laakiin Dhaga Weyne wuu jiraa, Siinay bay degayiin, wuuna jiraa, waa la soo helaya, wax isqarinaya maaha walaalo.
Wax yar sug.
Waa kuwa haddaba Siinay degan.
Thank you, imankaad soo saxday walaalo.
Dhegeyso ii yara aamu Ramlayn adeer. Sheekadan waxa weeyaan gabadhan wejigeygii iyo sharafteygii iyo cirdigeygii halkan bay keentay. Waxa weeyaan ninkana waa nin Arabo la wada garanayo, balaayo laisla
Horta gabadha waxa lagu sameeyey ma ogtihiin?
Jiraana ma jire.
Gabadha ma ka warqabtaa?
U sheergaray Caaqilay leeyihiin, caaqiladoodii WhatsAppka uga geliya dee walaal.
Aawa Qaalid Miino? Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino aawa?
Haddii kale sawirada caaqiladooda halkan baa la keeni doonaa, halkan waa faamilidooda lagu soo taxayaa. Ila waa inan, waa caar qofkan iye.
Waa hayaa nambarada caaqilada, waa hayaa.
Dee wac dee, maxaa haddaa u fadhida halkan? Dee wac hadda xaqayga u doonanta yar.
Okay, sug hal mar, sug.
U wac caaqiladooda, u wac. Sandaladii Araba soo fadhiista halkan walaal, gogasha soo fadhiista walaal.
Qaalid Miino aawa? Soo qabay dhahdeen saaxiibkii Qaalid Miino.
Waa ka soo tuurinaya ubax.
Muxuu wataa?
Daahiro.
Muxuu wataa?
Luuqaaga fiiri, codkaan kuusoo diray, dhegeyso.
Buugga ka dhegeystaa mise barafka ku dhegeystaa?
Saa rabta codadka cod kamida waayo oo asaga lala murmaayo oo arrinka lagala hadlaayo, dhegeyso.
Okay.
Midda kale codadka usoo dhaweey Daahir, codadka daciif waaye speakerka.
Sug. Qaalid Miino aaw hada? Qaalid Miino ma haye, ninkaasaan fahmaynaaye.
Maxaa ugu qoran ubax soo tuur?
Soo qaba Ninka ugu qorantay soo qabo oo nin Araba isaguna bal ayaa daaha dabadiisa Araba ugu jirtaa ma jirta kaale Kaxaysta.
Dairow, Dairow, ninkan Dairo ma maqlaysaa? Ninkan waa nin Araba Ina dhega weynaa la yidhaahdaa.
Ilaahay ka dhigay.
Suldaankiisa hala waco oo hala keeno. Ninkan waa nin la garanayo wey. Dad baa hadda isoo wacayo, informationkiisa buuxa keenaya.
Caaqil Maxamed Xaashi ma waca? Caaqil Maxamed Xaashi ma waca?
Hal mar, hal mar, Daahir maqle, Daahirow, Daahir.
Caaqil Maxamed Xaashi ma waca?
Maya, hal mar Mo Axmed soo qabo, Mo Axmed, Mo Axmed soo qabo, hal mar Mo Axmed.
Anigu
Mo Axmed soo gal qolka hal mar.
Haye, soo qabo.
Mo Axmed aa jooga.
Mu Axmed waa nin reer Cali iyo Shooladan muxuu kasoo doonayaa? Samani baa loo baahan yahay. Sandarad baa loo baahan yahay Arabe.
Abaay, muhiimadda waxaa waaye gabadha un in.